بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, ayadoo markaan meel gebangebaa ay u dhowdahay. Markii waxaa weeye walaalihiis xijaabka uu isaga qaaday oo waxaa weeye ay is ogaadeen, aabbihiis ayuu ka su'aalay Yacquub sida xaalkiis uu yahay. Markaasi waxay yidhaahdeen indhihiisi way tageen oo waxa weeye indhihiisi waa baaba'een. Marka waxaa weeye sidaas ayaanu kuu sheegaynaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay Nebi Yacquub, idhabuu la taga ayuu dhahay, biqamiisii qamiiskayga haadaa oo midka kana la taga ayuu dhahay. Idhabuu la taga ayuu dhahay biqamiisii qamiiskayga haadaa oo midka kan ah. Horay waxaanu casharkeenna hore ugu soo marnay qamiiskaanu inuu ahay qamiiska oo Nebiyullaahi Ibraahim oo loo libisay markii dabka lagu tuuray. Horeyna suuradda horaa ugu soo marnay. Waxa weeye halkaas ayaa maaragtay uu ka yimiday qamiiskaas. Waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqaa ka dhaxlay. Isxaaqna waxaa weeye waa haysa jiray oo Nebi Yuusuf ayuu qoorta uga xiri jiray. Nebiyullaahi Yuusuf markii ceelkii lagu tuuray oo la qaawiyey ayaa qamiiskaas loo soo qaaday. Kolkaas ayaa meeshaas loogu keenayo shay wuxuu ahay barakaysan oo asar saalixa ayuu ahayaa layidhi. Waxaa laga keenay jannada saan horuu soo marnay. Marka waxaa iska lahay, wuxuu iska lahay baa layidhi oo qamiiskaas uu lahay baa layidhi, riix ayuu iska lahay baa layidhi, riixaa ku jirtaa layidhi. Qof kasta oo mubteliyaho ibtila lagu riday haddii uu la kulmaa layidhi oo lagu taabto waa caafimaad ayaa layidhi. Maxaa yeele waxyaabaha asar saalix ah oo dhan ayaa sidaasa, wuxuu haddayba asar saalixa ay ka soo jeedaan, waxaa weeye faa'iidadaasay iska leeyihiin. Kolka markii saas ay dhacday qamiiska ayuu soo dhiibay. Markaasuu dhahay idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa oo midka kan ah la taga ayuu dhahay. Fa alquuhu rida ayuu dhahay calaa wejhi abii aabbahay wejigiisa ku ridow dhahay, oo wejiga aabbayha laga saara markii loo geeyo. Ya'ti wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arkaaya ayuu ahaanaya, indho ayuu bixinayaa. Wa'tuunii iilana imaada ayuu dhahay biahlikum ahalkiina ajmaciina dhammaantiinuu dhahay. Ilmihii iyo dadkii maaragtay aad laheedeenna ha la soo wadow dhahay, macal aabbaha lasoo wadow dhahay. Kulli maaragtay yaa sidaad ku tihiin reer Yacquub aad ku tihiin ka soo guura ayuu dhahay dhulkaas aad joogtiin oo baadiyaha. Waxay ahaayeen baa layidhi 72 ahaayeen baa layidhi, oo rag iyo haween isugu jiraa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen 73 ahaayeen. Markaas wuxuu u diraa layidhi 100 gaadiida ayuu u diraa layidhi. Kolkaasuu wuxuu dhahay gaadiidkaas kusoo guura. Waxaa layidhi markay Masar ay ka baxaayeen baa layidhi oo reer Banu Israa'iil waxaa weeye markay Masar ka baxaayeen oo Fircoon la halaagayo Nabi Muuse ay la socdeen 600 iyo maaragtay waxay ahaayeen 600,000 ayay ahaayeen baa layidhi. 675,000 aan dhihi lahay saasay ahaayeen layidhi. 675,000 ayay ahaayeen baa layidhi. Oo waxa weeye carruurta iyo dadka lucafada aysan ku jirin. Duriyadoodu waxaa markaas waxay gaaraysaa layidhi 1,200,000 ayay gaaraysaa layidhi. Marka Ilaahay yaa barakeeyaa layidhi ilaa markaasi waxaa weeye cadadkaas ay ka gaaraan baa layidhi muddo oo yaray ku gaareen weliba wey way aad iyo aad u bateen baa layidhi. Maxaa yeele Yacquub iyo Muuse waxaa u dhexeeyaa layidhi 400 oo sano. Markaasay cadadkaas faraha badan ayay ku gaareen. Marka waxaa weeye Masar sidii ay ku yimaadeen reer Banu Israa'iil ayaa sidaas eeday. Arlu Masar siday ku yimaadeen sababtaasay eeday markii Yacquub iyo awlaadiisa ay halkaas ka imaanayeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxa uu dhahay aabbahay wejigiisa ku ridow dhahay mid wax arkaayo ahaanayaa wa'tuunii biahlikum ahalkiinana iila imaada ajmaciina dhammaan. Walamaa goortii ayuu dha Ilaahay fasalat ilciiru safarka ou soocmow dha Ilaahay oo ay ka baxeen cariishu Masra ay ka baxeen magaaladii waxaa weeye dhulkii cimaarada ahay ay ka baxeen.
Walamaa goortii fasalat ilciiri ow dha ilaahay ciirta ay soocantay. Qaala abuuhum aabbahood waxau dhahay, waa Yacquub weeye, markii ay ka soo baxeen wiilashiisii Masar ay ka soo baxeenoo magaaladii meeshii dhismada ugu dambaysay ay ka soo baxeen, Yacquubna guriga ou joogo oo markaasi waxa weeye ilmihiisa ilmo ay dhaleen oo awowo uu yaha uu la jiro, ayuu wuxuu dhahay baa layidhi, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisa ayaan helayaa, Yuusuf udaygiisa udugiisa ayaan helaya u dhahay. Waxaa soo gaarsiisaa layidhi dabaysha la yidhahda riixu saba, oo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu dhahay nusirtu bisaba wa uhlikad caadun bidabuur. Riixdii nabigu uu dhahay riixdaasu nasriiba ka shaqaysaaba, markaasa adduunyada way joogtaa. Riixdaasaa soo gaarsiisaa layidhi, ilaahay idankiisayna kusoo gaarsiisaa layidhi. 3 maalmood amba 8 maalmood iyo ka badan dhul loo socdo ayuu maaragtay ka soo qaadaa layidhi. Lowlaa an tufalliduuna ayuu dhahay, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisiyaan helayaa, lowlaa an tufalliduuni inaad igu dabaalnimo xugminaysiin ma ahaateena, lowlaa an tufalliduuni inaad igu safiihnimo xugminaysiin ma ahaateena ayuu dhahay. Haddaadan safiih weeye odogaan waa isku dardarmay aadan idhihi lahayna waad ii rumay laheedeenow dhahay. Ayagana arrintaas mustaxiilayba la tahaba. Qaaluu waxay yidhahdeen marka wiilashii, tallaahi ilaahayaan ku dhaaranaye, innaka adigu aabbaheenow lafii dalaalika gefkaagii aad ku sugan tahay alqadiim oo horreeyey. Waxaa weeye xadgudubka aad ku xadgudubta jacaylka Yuusuf ayaad weli ku sugantay yahay, iyo liqihii aad maaragtay aad rajaynayso inaad la kulmayso muddo fara badan markii laga joogay. Innii anigu ayuu dhahay la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisi, lowlaa an tufalliduuni inaad igu jaahilnimo xugminaysiin ma ahaateen ayuu dhahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahayaan ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika. Hadda baayadan waxay ka wadaan khada oo xagga ra'yiga ee diinta hadday ka wadaan waaba ku gaaloobayaan. Tii hore aan soo marnoo kaleentood weeye alqadiimu oo horaysa yidhahdeen. Sidaas markii la yidhi shibna la kala yidhi, waxaa soo gaaray beledkoodii raggii maaragtay awlaadda Yacquub ahaay oo haddana wada qamiiskii nabi Yuusuf ay ka soo qaadeen. Falamaa an jaa albashiir yowdha ilaahay kii bishaaraynaya markuu yimid, waxaa la sheegay ninkan wuxuu ahaa Yahuuda ayuu ahaa layidhi oo qamiiska waday. Maxaa yeele marka hore ayuu wuxuu soo qaadaa layidhi qamiiska oo beentahay dhiigga beentahay la mariyey, asaga ayaa u keenaya layidhi Yacquub. Markaasuu wuxuu jeclaadaa layidhi inuu ka farxiyo aabbihiis markaan sidii waxaa weeye markii hore ugaga murjiyey inuu haddana ka farxiyo. Ilahay wuxuu yidhi falamaa an jaa'a albashiiru kii bishaaraynaya markuu yimidow dha ilaahay, alqaahu waa riday qamiiskii calaa wejhi Yacquub wejigiisa ayuu ku riday. Fartadda dabeedna wuxuu ahaaday Yacquub basiira mid wax arkaayo ayuu ahaaday. Alqaahu waa ridow dhah ilaahay, daraxal qamiisa weeye qamiiska ayuu tuuray calaa wejhi wejigiisa. Fartadda wuxuu ahaaday Yacquub basiira mid wax arkaayo. Qamiiskii indhaha haddii looga sii dhufanaayey indhihiisa caadigay ku soo noqdeen. Marka hadda meeshaas waxaa laga garanayaa atabaruq bilasari saalix weeye, asarta oo saalixa in la barakaysanaayo ayaa laga qaadanaya. Haddana waxa weeye shayga sidaasa in ilaahay subxaanahu watacaala uu wadeeca dhigaayo khayrka ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu dhahay markaasi Yacquub, alam aqul lakum sow idiinma dhihin innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allaahi ilaahay xaggiisa aan ka ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, miyaan anugu saas dhihin? Qaala wuxuu yidhi ilaahay Yacquub, markii arrintii saasay u dhacday raggii waagi hore la hadlaayo dhahayey innaka lafii dalaalika alqadiimi iyo wax ma ogid iyo dhahayey ayuu la warramayaa. Kolkaasuu dhahay alam aqul lakum sow idiinma dhihin innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allaahi ilaahay xaggiisa aan ka ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, yaa abaana aabbahaynow istakfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayn, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay khaadi'iina kuwa gefay ayaan ahaanaye dembiga aan galnay dhaafid noo weydiiyo ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf noo weydiiye yidhahdeen. Sidaasay dhaheen marka. Maxaa yeele arrintii markaan meel yaab lahay maraysaa, meel gebagebaana way maraysaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, yaa abaana aabbahaynow ayay yidhaahdeen, istakfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayni, udlub lanaa min rabbinaa weeye rabbigayna noo weydii inuu dembigayna noo dhaafo.
Marka hadda waxay ka mid tahay arrintaasu wasiilay ka dhiganayaan. Dembiga hadda ayagaa galay mahe Yacquub ma uusan gelin. Haddana waxay leeyihiin dembi dhaaf noo weydiiyay leeyihiin. Marka qofkii waxaa weeye adiga kaa khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala in wasiilo loogaga dhigto waxa weeye wax markaasi iska cad weeye. Marka sidaas ay yidhaahdeen innaa annagu kunaa waxaan ahaanay khaadi'iina kuwa gefa ayaan ahaanay, aasimiin baan ahaanay yidhahdeen. Qaala markaas wuxuu dhahay Yacquub sawfa jeer dambe astakfiru lakum waan idiin dhaafid weydii doonaa Rabbii rabbigayga. Macnaha waxaa laga qaadanayaa qofkii kaa khayr badan inaad Ilaahay ii tuug inaad tidhaah inay mashruuc ay tahay. Maxaa yeele hadda nimankaanu dembigan ayagaa galeen, markay dembiga ay galeenna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayagaa dembiga loo haysta. Yacquubna waaba kii la dhibayuu ahay oo owlaaddan way dhibeen, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ayay wasiilo ugaga dhiganayaan. Marka qofkaad isleedahay waa kaa khayr badan yahay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii oo Ilaahay wasiilo igaga noqo in la yidhaahdo inay caddahayo nusuusta ay ku caddaha laga qaadanayaa, ousan tawasulka ousan ahaynin wax Ilaahay kayrkiis la baryaayo macnuhu inaysan ahaynin. Maxaa yeele adiga laftirkaaga haddii aad qof wax ka rabto, qofkaan aqoon saasa amba xiriir idinka dhexaynin, waxaad raadinaysaa qofaad aqoon ule, qofkaas aqoon u leh oo saaxiib yihiin isu dhow yihiin oo wax ka maqlaayo ayaad leedahay waryaa loogu dugaalaa. Makhluuqiyaaba saas la yeelaya, Rabbiga muxuu yahay asagu? Marka haddana wuxuu dhahay sawfa astakfiru lakum Rabbii, macnaa ku jira sawfa jeer dambe astakfiru lakum waan idiin dhaafid weydii doonaa Rabbii rabbigayga. Hadda waxaa la yidhi inahu rabbigaygu ayuu dhahay huwa alkafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye. Ilaahayna waa kafuur raxiim u dhahay. Hadda waxaa la yidhi istikfaartan uu Ilaahay u weydiinaayo in dembiga loo dhaafo wiilashiisa dembiga Ilaahay uu ka cafiyo, wuxuu u akriyay baa layidhi waktiga la yidhaha waktu saxarka la yidhahdo, waktiga hiraabta ahoo waxaa weeye ducadu ay Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibo waktigaas. Haddana waxaa weeye ducada laftirkeedu inay demin ay munaasab ay tahay oo munaasabad inay u baahan tahay ducada laftirkeedu ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeele waktigaas waktiga raxmadda Ilaahay uu soo degayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariisiisu ay socoto oo markaasi waxa weeye Ilaahay uu leeyahay hal min saa'ilin fa ucdiihi weeye, wax su'aala aan siiya ma jiraa, hal min mustakfirin fa akfira lahu, mid Ilaahay dhaafi weydiyaa ma jira u dhaafo. Axaadiista saasay kusoo aroortay. Marka laguu duceyhayo laftirkeeda amba adigu aad ducaysanayso laftirkeedu waxay rabtaa in macnaha meel munaasaba ay hesho ducadu, saasaa lagu sii ajiibi ogyahay. Sida rasuulkeena calayhi salaatusalaam markii la weydiiye ayu ducaai asmacaa layidhi, duca see la ajiibi ogyahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay adducaau ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam khalfa salawaati alkhamsi ou dhahay, ducada oo shanta salaadood bacdigooda iyo maaragtay adducaau dubura salawaati alkhamsi ou dhahay, shanta salaadood ducada ka dambaysa iyo jawfuleyl alakhiir weeye, habeenka maaragtay waktiga ugu dambeeya. Xadiis saxiixa weeye. Marka waktigaas waxa weeye ducada munaasabay sii tahay in la ducaysto ayaa munaasab sii ah weye. Waktigii waktu saxarka ay markuu gaaro salaadu istaagaa layidhi, isagoo rabbigiisa u jahaysanaayo. Salaaddii markuu dhameeyey weliba markii wax laga ajiibaayo waxaa loo baahan yahay oo Ilaahay baryayso inaa horta marka hore salaad dukato. Labadiisa gamcood ayuu kor u qaaday isagoo weyse qabo. Waxaa la rabaa adoo weyse qabo weliba qiblada u jeeda. Markaasuu wuxuu dhahayaa la sheegay, Ilaahaa ku cilmi leh, allahuma kfir lii jazacii calaa Yuusufa wa qilati sabrii canhu wakfir liowlaadii maa atow ilaya wa akhiihim Yuusuf. Waxau dhahay baa layidhi Ilaahu ii dhaaf argagaxaygii aan Yuusuf u argagaxaayo iyo sabaryaradaydii, owlaadaydana u dhaaf wixii markaas ay la yimaadeen oy markaasi aniga igu sameeyeen iyo walaalkood Yuusuf. Ilaahayaa marka u waxyoodaa la sheegay qad kafartu laka walahum ajmaciina, adigana waan kuu dhaafay ayagana waa u dhaafay. Hadda asaga kiisa dembi maahane, waxay ka mid tahay min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin weye. Marka sidaasaa la sheegay sawfa astakfiru lakum rabbi ou dhahay, oo isla hadda waktigii markaas uu taagnay dembi dhaaf Ilaahay idinma weydiina, laakiin waktigan idinla sugaya. Marka ducadu munaasabay u baahan taha laftirkeedu, waa saan hor u soo sheegnay. Sidaas ayuu markaasuu dhahay. Amase wuxuu la sugayaa layidhi leylatu habeenka jumcada, maxaa yeela wakti saacad la yidhaha saacatulijaaba ku jirtaa layidhi. Markaasay Masaray u jihaysiinaa layidhi. Yuusuf waa baxay baa layidhi, isaguna iyo dadkii akaabirta ayo dawladiisa ahay Say aabbihiis iyo maaragtay walaalihiis u soo dhoweeyaan. Ayagina waxaa weeye halkaasay ka soo rarteen. Dadka waxaa weeye ahlu siiradaah warar badan ay ka qoreen meeshaas, laakiin ka gaari mayn. Marka way soo baxeen, kolkay soo baxeen Masaray soo aadeen. Waa si yaab leh, ciidan fara badan iyo waxyaabo badan iyo macnaha wax lagu soo dhoweeyey walaxaan la qiyaasi karin ayaa lagu soo dhoweeyaa layidhi. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen ow dha Ilaahay calaa Yuusufa, Yuusuf ay u galeen oy Masar ugu galeen. Aawaa waa dumayow dha Ilaahay Yuusuf ilayhi xaggiisa abaweyhi labadiisa aabbo u dumay. Waxaa weeye aabbihiis iyo maaragtay hooyadiis, ama hooyadiis ma noolayna habaryartiisaa la sheegay. Maxaa yeele hadda habaryarta hooye waa laga cabiri karaa. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi alayhi salaatusalaam alkhaalatu bimansilati ummiyow dhahay rasuulka calayhi salatusalaam, habaryartu hooyada derajadeeday tahay. Oo habaryarta waxaa la rabaa in loo ixtiraamo sida hooyada. Maxaa yeele Soomaalida habaryarayba dhahan, habartii yareeda wey habarta weyn ku xigta. Aawaa waa dumay ilayhi xaggiisa abaweyhi labadiisa aabba ayuu u dumay oo soo dhoweeyey. Wa qaala waxauna u dhahay udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo aaminiina idinkuu aamin. Wa qaala waxau dhahay udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo aaminiina idinkuu aamin. Way galeen baa layidhi. Yuusuf marka waxau ku fadhiistaa layidhi kursi sariirtiisuu ku fadhiistay. Wa rafaca waa kor yeelow dha Ilaahay Yuusuf abaweyhi labadiisi aabbe cala alcarshi, carshiga korkiisa uu kor yeelay. Carshigan waa sheegay carshiga luqada sariirulmeligaa la yidhaha markii la dhihi jiray waa meesha tan weeye. Wa rafaca waa kor yeelay abaweyhi labadiisi aabbe cala alcarshi, sariirta ayuu u kor yeelay. Waxaa weeye sariirta isagu iska lahayo sariirulmeligaaheeda ayuu u kor yeelay. Wakharuu way hoobteenow dha Ilaahay labadiisii aabbe, hooyadiisii aabbihiisa ama baryartiisa iyo aabbihiisa iyo walaalihiisa, lahu Yuusufow dha Ilaahay sujadan ayagoo sujuudaayo. Sujuuddan waxaa weeye sujuud oo inxinaa weeye, oo markaasi waxaa weeye tawaaduca weeye, ee jabhadoo dhulkala dhiga mahan baa layidhi. Waxaana la sheegaa layidhi salaamtooda oo zaminkaas ayaaba saas aheeday, ee hadda annagu saas ma samaynayno, laakiin ayaga dhaqan ahaan zamankaas salaamta ay iska lahaayeen ayaa sidaas aheedaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wakharuu way hoobteen lahu Yuusuf ay u hoobteen sujadan ayagoo sujuudaayo, oo hooyo iyo aabbe iyo walaalihiis kulli aan la kala harin ayaa markaasa waxaa weeye sujuuddaasa waa inxino weeye. Marka caadada taxiyatulmuluuk ayaa saas aheedaa layidhi. Laba qowl ayaa misaas qabaa. Qaar waxay yidhaahdeen sujuuddaanu xaqiiqayba aheed oo jabhada ayay dhulka dhigeen. Marka hadda iskaal ma keenaysaa layidhi sujuudda xaqiiqada, maxaa yeela waxaa weeye sujuudda xaqiiqada horta Ilaahay bay udhacaysaa layidhi. Marka waxaa la leeyaha layidhi haddii sujuudda xaqiiqada aheeda la yidhaahdo sujuudda horta Ilaahay u sujuudayna layidhi. Marka waxaa weeye Yuusuf waxaa laga yeelaa layidhi kalqiblati oo kale, sujuuddaasoo qibla u ahayaa layidhi. Maxaa yeele hadda sujuuddii malaa'igta oy Aadam u sujuudeen alaftirkeeda labadaas qowlaa ku jiray, laakiin sujuud oo hadda marka Yuusuf ay u sujuudayaan cayn ahaantiisa mahayne ee qibla camalo u ahayaa layidhi, ee sujuudda Ilaahay u dhacaysa. Waa markii la yidhaahdo sujuuddu xaqiiqa aheed, laakiin sida raajixa sujuud oo inxino ah oo caadada waktigaas ayay aheedaa layidhi oon laysku qabsanaynin. Haddii la yidhaahdo see Yuusuf raalli ku noqday inuu u sujuudo ee maaragtay aabbihiis iyo hooyadiis inay u sujuudaan ayagoo asaga ka weyn oo markaasi haddana dhalay, say ku dhici kartaa haddii la yidhahdo. Waajibkuna wuxuu ahay haddii la yidhaahdo in adabta la ilaaliyo. Waa sidii arrintan waxaa lagu jawaabahaa layidhi arrintaan waxay aheedaa layidhi amar minallaahi ka yimid aheed, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo lagu xaqiijinaayey ru'yadii hore aynu soo mari jirnay oo Nebiyullaahi Yuusuf ou ku riyoodo inii ra'aytu axadda cashara kawkaban wa shamsa walqamara ra'aytum lii saajidiina u dhahay. Saasaa la sheegaa layidhi. Marka hadda muddadaas arrintaasu saasay u dhacdaa leeyahay, ee ma ahan in markaasi waxa weeye ay arrintu ay tahay arrin oo markaasi waxa weeye edab xadgudubka oo adabta uu ku halaynayo weye. Marka waxaa la yidhi Yacquub waa dhintay baa layidhi isagoo maaragtay 120 sano jiraa layidhi. Marka dadkii misriyiinta ahay ayaa ku soo buuqayaa la sheegay qabrigiisa. Markaasaa waxaa weeye sanduuqay geliyeen baa layidhi oo marmar ah, markaasay ku duugeen Nayl meesha ugu sarraysaa layidhi. Marka hadda saas waa la sheegay.
Ama waxaa la yidhi waxaa Yuusuf laftirkiisa ayay meeshaas ku duugeen. Yacquub marka hore way ku duugeen, laakiin Yacquub sida raajixa waxaa weeye meeshaas in lagu duugay damceen, laakiin waxa weeye nabi Yuusufaa joogayo, waxa weeye asaga ayaa meeshaas ka qaaday, wuxuuna u geeyey arladiisa horeo Shaamaa lagu duugaa layidhi, ardulmuqadasaa la geeyey. Laakiin markii nabiyullaahi Yuusuf ay Masriyiintu ay ku duugeenaa layidhi Nayl meeshiisa kore, ayagoo doonaya webigu inuu ugu maaragtay ugu barakoobo, waxa weeye mar dambe ayaa meeshaas isagana laga qaaday. Laakiin ilaha ku cilmin hadda arrintaas wax hadda nusuus oo sii caddaynayo ma jiraan, marka waa iska dhaafaynaa taas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakharuu way u dhaceen lahu Yuusuf sujadan ayagoo sujuudaya. Maxaa yeele sujuudda labayna sujuud oo lugawiya iyo sujuud xaqiiqiyahay u qaybsantaa. Wa qaala wuxuu dhahay markii arrintaasu dhacday nabi Yuusuf wuxuu dhahay yaa abati aabbaheeyow, haadaa midka kan hadda dhacay ta'wiilu ru'yaaye, ru'yadayda cabirkeedi weeye. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbaheeyow, haadaa midkaanu ta'wiilu ru'yaaye, ru'yadayda tacbiirkeedi weeye, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday. Qad xaqeeqee jacalahaa ru'yadaasna wuxuu ka yeelay Rabbii rabbigaygu xaqan xaq ayuu ka yeelay, rabbigaygu xaquu ka yeelay. Bal imisaa ka soo wareegtay. Waxaa dhici karaysa dadku waxay rabaan wixii hadda ay ru'yo ay ku arkaan in beri ay arkaan, wixii marka hadda ilaahay ay ka baryeen in beri ay arkaan. Waxa weeye wax walba waktiga ay dhacaayeen ilaahay baa ku cilmiga subxaanahu watacaala. Ambiyadu ilaahay yaan loo sheegin. Maxaa yeelay nabiyullaahi Yuusuf iyo Haaruun markay habaareen Fircawn, waa tii la yidhi qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Maxaa ka soo wareegay? 40 sanaa ka soo wareegtaa layidhi. Marka ru'yada laftirkeedu markii hadda aad wax aragto waxaa dhici karaysa samin dambo inay maaragtay ta'wiilkeedu u yimaado. Xataa waxaa dhici karaysa wakti ada adigu noolaynin inay timaadaa dhici karaysa oo dad dambe ay arkaan weye. Waqad xaqeeqeh ayuu dhahay haddana axsana bii waa ii ixsaan falay rabbigaygu id wakti akhrajanii oo iga bixiyey min asijni xabsigu iga soo bixiyey. Wa jaa'a bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi baadiyaha uu idinka keenay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu shaydaankii markuu fasahaadiyo bacdigeeda baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii walaalahayga dhexdooda. Ina Rabbii rabbigayga ayuu dhahay ladiifun allihi turid badan weeye limaa yashaa wixi uu doonaayo. Inahu rabbigaygu huwa alcaliimu allii ku cilmila weeye khalqigiisa, alxakiimu allii falsuuban wuxuu sancaynaayo. Nabiyullaahi Yuusuf waa hadlay oo waxau dhahay markii arrintii saas u dhacday, waxa uu yidhi aabbaheeyow middaanu waxaa weeye ru'yadayda tacbiirkeedi weeye, hadda ka hor aan ku riyoodo waana ilaahay xaquu ka dhigay. Waqad axsana bii ilaahayna waa ii ixsaan falow dhahay id wakti akhrajanii uga soo bixiyey min asijni xabsiguu uga soo bixiyey oo nimankii maaragtay reer Masar ay ku rideen weye. Hadda waxaa la yidhi ma uusan dhihin min aljabbi, ma uusan dhihin ceelkii, ma uusan dhihinaa layidhi. Waxau markaasi iska karaamaynayaa inuu waxyaabihii ay sameeyeen dib u xasuusiyo si aan macnaha khajal uuna ugu dhicin cabsi nimankan u gelin. Maxaa yeele qofka haddii waxaa weeye mar aad iska cafiso waxyaabihii uu kugu sameeyey inaad xasuusato ma ahan, doqonnimo weye taas. Saasaad iyeesha, saasaad iyeeshadaas waa laga rooyi. Wa jaa'a bikum idinkana uu idinka keenow dhahay min albadwi baadiyaha uu idinka keenay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu shaydaankii markuu fasaadiyo bacdigeeda baynii aniga baynkayga iyo wa bayna ikhwatii walaalahayga baynkooda. Ina Rabbii rabbigaygu ayuu dhahay ladiifun allihi turid badan weeye limaa yashaau wixi uu doono ilaahay waa u turayaa. Inahu rabbigayguna huwa alcaliimu allii ku cilmila weeye khalqigiisa, alxakiimu allii falsuuban wax uu sancaynaayo. Aabihiis marka waxaa la yidhi arrintaas marka u dhacday meeshaasuu iska joogi jiray Yacquub. Waxau joogaa la yidhi marka oo markii laga keenay Yacquub baadiyaha laga keenay oo Masar la keenay 24 sano ayuu joogaa la yidhi. Amase wuxuu joogaa la yidhi 17 ilaha ku cilmi leh. Marka muddadii waxaa weeye oo soo faaruqaayey na waxay ahayd baa la yidhi 18 amase 40 amase maaragtay 80 sano ayaaba laga joogaa layidhi. Muddadii uu soo faaruqaayey iyo waktiga kan waxaa udhexaysaa layidhi intaasna waa la sheegay nabi Yuusuf uu soo faaruqaayey. Mawdaa ku soo xaadiray marka Yacquubaa la yidhi markaasuu u dardaarmay wiilkiisa Yuusufa inuu qaado oo uu ku duugo cinda abiihi aabihiis agtiisa oo Isxaaqa weeye. Asaga ayaa raacay baa layidhi markaasuu meesha Isxaaq ku duugnay ayuu ku soo duugaa layidhi. Masaro u soo laabtaa layidhi. Aabihiis geeridiisa kabacdi nabi Yuusuf waxau noolaayaa la sheegay 23 sanaa noolaay baa layidhi. Marka markii hadda waxaa layidhi amarkiisa ou taam noqday nabi Yuusuf ou ogaaday Inaan waxaa weeye uusan daa'imaynin oona adduunyadan waxaan lagu siiyey nabinimadan iyo boqortooyadan aysan sii jiraynin, ayaa naftiisii waxay u hilowdaa layidhi in Ilaahay uu siiyo milki oo daa'ima uu siiyo. Markaasuu waxaa weeye sida tan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo u baryayaa. Maxaa yeelay adduunya wax kastoo lagaa siiyo ood ka gaartaba wax dhammaanayo weeye. Ma ahan marka waxaa weeye adduunyo yaroo lagu siiyey inaad aakhirada ku halmaanto oodaad iska dhigto walaxaanba dib dambe aanan maaragtay aka tegaynin. Dadka juhaalada ah ama musiibadu ay ku dhacday ayaa wax yaroo adduunyaha markay helaan ayaa markaasaa waxa weye halkaasaa waxa weeye ayaa ku baab'a. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa milki oo daa'im ahuu weydiisanayaa, sida tan ayuuna leeyahay. Marka haddii Ilaahay yidhahdo ducadiisan inta hadda oo ka harsan waxaa inta qisadii Nabi Yuusuf ka dhiman weeye intaan ducada. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo ayaanu ku bayaaninaynaa iyadoo qisadii Nabiyullaahi Yuusufna meeshaas ay isii gebagoobayso. Hase yeeshee casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.